Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ku qabanaynaa halkan shir jaraa'id maanta oo ay taariikhdu tahay 30-kii bishii tobnaad 2019-ka. Guddiga farsamada maamul dhisidda Galmudug wuxuu la wadaagayaa bulshada Galmudug halka ay marayso geedi socodka howlaha guddiga farsamada iyo maamul dhisidda Galmudug loo dhan yahay. Guddigu wuxuu si rasmi ah u gudagalay howlihii loo igmaday 24-kii bishan, wuxuuna si toos ah u saldhigtay caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Guddigu wuxuu bilaabay diyaarinta qorshe howleedka baaxadda leh ee saldhigga u ah habsami u socodka maamul dhisidda Galmudug, wuxuuna si aad ah uga dooday habraaca maamul dhisidda dowlad goboleedka Galmudug. Intaas kadib guddigu wuxuu u fadhiistay dejinta ansixinta xeer hoosaadka guddiga oo udub dhexaad u ah habsami u socodka shaqo ee maamul goboleedka howl maalmeedka guddiga. Guddigu wuxuu dejiyey xeer hoosaadka hagaya howl maalmeedyadiisa oo ay ka mid yihiin qodobada hoos ku xusan: 1, mabaadi'da guddiga; 2, awoodaha iyo mas-uuliyadda guddiga; 3, habmaamuuska sharciga guddiga; 4, magacaabista guddi hoosaadyo. Intaas kadib guddigu wuxuu isku raacay dhisidda guddoonka iyo guddi hoosaadyada, waxaana 25-kii bishan si wada ogol ah guddigu u doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Falanqeyn dheer kadib guddigu falanqeyn dheer kadib wuxuu guddoonku magacaabay guddi hoosaadyada guddiga farsamada iyo maamul dhisidda Galmudug oo kala ah: 1, xoghaynta guddiga; 2, guddiga xalinta khilaafaadka; 3, guddiga habmaamuuska. Guddigu wuxuu si qoto dheer u daraaseeyey xanaankii awood qaybsiga beelaha Galmudug ee Cadaado lagu soo dhisay sanadkii 2015-kii, wuxuuna faham guud ka qaatay habraacyadii loo maray, taas oo u noqon doonta halbeeg ama udubdhexaad halka aan shaqada ka bilaabi doono. Gunaanad, laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 30-ka bisha Oktoobar 2019-ka, guddigu wuxuu si xowli ah u gudagalay howlaha saldhigga u ah maamul dhisidda Galmudug. Guddigu wuxuu ugu baaqayaa dhammaan shacbi weynaha Galmudug iyo saamileyda siyaasadeed in ay hormuud oo ay hormuud ka yihiin hoggaanka dhaqanku inay u diyaargaroobaan ka qaybgalka dhismaha dowlad goboleedka Galmudug, ilaaliyaanna wadajirka, midnimada, xasiloonida iyo danta guud ee bulshaweynta Galmudug. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto shirkan jaraa'id aanan baaq u diro bulshada reer Galmudug meel kasta ay jeegaan oo ay joogaan in walaalaheena ku dhibaataysan Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne oo ah maamul ay dadkuna walaalo yihiin, derisna nala ah, ay u gurmadaan wixii karaamkooda ah oo ay uga qayb qaataan sidii ay u caawin lahaayeen. Asalaamu calaykum waraxmatullah.